Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 1da bisha Oktoobar ay wadanka shidaalka keeni doonto. War qoraal ah oo lasoo saaray 1dii bishani aynu ku guda jirno sanadkani 2019 oo lagu socodsiinayay shirkadaha ganacsiga ee shidaalka ayaa u dhignaa sida tani: ku socota shirkadaha shidaalka Somaliland, og Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: ogeysiis. Duca iyo salaan kadib, waxaanu idinku wargelinaynaa in laga bilaabo 1da bisha Oktoobar dowladdu ay ku tala jirto inay soo dejisato shidaalka batroolka. Sidaasi darteed waxaan idinku marti qaadaynaa, annaga oo qadarin iyo sidoo kale xushmad weyn idiin haynaa, inaad noqotaan macaamiil naga iibsata batroolka si idinkuna aad shidaalka suuqa ugu sii iibisaan, iyadoo laydin saari doono faa'iido macquul ah. Aad iyo aad ayaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad arrintaasi nagala shaqaysaan. Waxaan haddaba idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu soo gudbisaan jawaabta aqbalaadda ah ee aad ku muujinaysaan rabitaanka arrintaasi la xidhiidha, iyadoo aanay jirin heshiis aynu arrintaasi ka wadageli doono maalmaha soo socda. Haddii qaar idinka mid ihi ay ka baqaan jawaabta togan ee ay ka bixinayaan arrintani, hadhow fursad la siin maayo marka shidaalka boot uu yimaado. Cidda ballanqaadkoodu aanu hadda heli doono ayaa noqon doontaa macaamiil aanu wax ka iibno. Warkani ayaa waxaa ku saxeexnaa Xasan Axmed Ambasi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ee Somaliland.